Anu weliba dadkaa ka soo jeeday Habar Cafaan, Beelweynta Habar Cafaan baan leeyahay. Waa nin oo Cabdirashiid Xasan Mataan, waa nin Habar Cafaan baa dhashay, Reer Xaamud baa dhalay. Anigu waxaan ahay nin Habar Cafaana, abti baanu nahay. Waa nin ha laga xishoodo. Haddii laga xishoo waayana jawaabteeda deg deg ayaad helaysaa. Boosishanadii u wanaagsanaayo dhan baynu haysanaa. Sidoo kale taliyaha qaybta uu ka mid yahay Bisle, taliyaha sirdoonka, taliyaha gobolka CID da. War waxaasoo dhanba maanta Habar Cafaan baa haysata. Maanta in la kala xishoodo oo laga xishoodo madaxweynaha gobolka, wallaahi aad bay qurux badan tahay. Somalilandna way hore u soconaysaa. Dhimay intaasoo dhan bay dhici jirtay. Waxaana rajaynaynaa in 18 May doorarkii hore siday u dhici jirtay si ka weyn inay u dhacdo, waayo Somalilandnimadu way nagu weyn tahay, waa muqadas.
Daawadayaal, bartaas toosa noogala socotaan waa warbaahinta Iftiin TV. Muuqaalkani haddii uu kusoo gaaro, like saar, siina share garee, kana mid noqo saaxiibada nagu xidhan si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey. Waxaa barbarkayga midig ama dhinacayga midig taagan Khaalid oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada gobolada Awdal iyo Selel, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta. Khaalid, ku soo dhawow warbaahinta Iftiin TV.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Khaalid, seed u aragtaa eedeymaha loo jeedinayo barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan?
Dee in adeer, waa wax aad waxa weeye, barasaabku waxa weeye waa madaxweynihii gobolka Awdal. Waan arkaa dad fara badan oo ku dhegdhegayay, laakiin jawaabteedu heli doonaan, waan u jawaabi doonaa insha Allah. Waxaana sheegayaa dadka ku dhegani waa dad ka mida beelaha Habar Cafaan qaar ka mida iyo Samaroon qaybihiisa kala gedisan, hadday tahay soo sheegeen Makaahil iyo Habar Cafaan iyo Maxad Casaba. Waxaan baaq dheer u dirayaa, warniyahow, si aad moodeen ma aha Cabdirashiid inuu nii dhuunto ma ahee. Anu weliba dadkaa ka soo jeeday Habar Cafaan, Beelweynta Habar Cafaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay waa nin oo Cabdirashiid Xasan Mataan waa nin Habar Cafaan baa dhashay, Reer Xaamud baa dhalay. Anigu waxaan ahay nin Habar Cafaana, abti baanu nahay. Waa nin ha laga xishoodo. Haddii laga xishoo waayana jawaabteeda deg deg ayaad helaysaa. Dad fara badan baan maqlayo maalmo dhexdaas lahaa Habar Cafaanay haddaad iyo soo sheeg Maxad Casow qaawiraab baa lagu wada hadlay, inamo yaroo yar, macnaha inamo yaroo labaan maqlayay. Laakiin dabcan waxaan sheegayaa dad kale, war maanta annagaa u hiilinayna. Adoo Habar Cafaan ka yimaada, Habar Cafaan markaad ka yimaata, annagaa u hiilinayna, abti baan u nahay. Ha la kala xishoodo. Inamada yare odhan jiray qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, war maanta Cabdirashiid Xasan Mataan annaga madaxuu noo saaran yahay, khaasatan xilalkii u muhiimsanaa baad weliba haysaan, weliba beelweynta Habar Cafaan ay haysaa. Ceeb bayna nagu tahay Habar Cafaana inuu wax ka boosishanadii u wanaagsanaayo dhan baynu haysanaa. Sidoo kale taliyaha qaybta uu ka mid yahay Bisle, taliyaha sirdoonka, taliyaha gobolka CID da. War waxaasoo dhanba maanta Habar Cafaan baa haysata. Maanta in la kala xishoodo oo laga xishoodo madaxweynaha gobolka, wallaahi aad bay qurux badan tahay. Mar kasta inaan isoo sheega apologize bixinana waa wax innaga inagu waajiba. Waxaan leenahayna si kalena ha noo qaadan, annagaad madaxa noo saaran tahay. Mudane iisoo sheegay Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaanu ku nahay abti, waanu kaga xishoonaynaa. Weliba in la kala xishoodo aad bay qurux badan tahay. Dhaliilaha kaaga imanaya dhinacayagana dee waa in yaroo fara ku tirisa, aad baanad ma garanaysaa apologize aan u bixinaynaa. Wakaa Cabdirashiid.
Waxaad sheegtay hadda in taliyaha CID da iyo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha boolisku ay ka soo jeedaan beelweynta Habar Cafaan. Sidoo kale Ayuub waxuu ka soo jeedaa beelweynta Habar Cafaan, waa ninka lagu eedeynayo inuu dhalinyarada ka dhex qaada magaalada gobolka Awdal. Isagana maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi ninkaasina de waa nin muusafiin oo beelweynta Habar Cafaan ka mid a. Sidii uu sheegayey barasaafka gobolka Awdalna, dee markii uu lahaa suuqii Waaheenuu gubto, sidaas iyo kadaalika baa loo caawiyey. Taasun baan anaguna la aaminsanahay dee, maadaama madaxweynihii de madaxweynihii gobolku dee uu sheegay arrinta.
Mudaharaadkii ugu dambeeyey gobolka Awdal ka dhacay, maxaad fariintaad halkan u marinayso CID da iyo sirdoonka iyo laamaha ammaanka dhammaan gobolka Awdal kaaga?
Wallaahi walaal, horta midaasi waa arrin muhiima. Gobolku ma kacsana, waa degan yahay xaaladiisu. Waxaan maqlaynay dad mudaharaadaya oo inamo yaroo lasoo magaranaysa dabada laga soo riixayo, taasina qalad baanu u aragnaa. Nabadgelyada gobolkuna aad bay u sugan tahay. Somalilandna way hore u soconaysaa, dibna looga jeesan maayo. Halkaa iyo halkaa aynu taagannahay 18 May, 18 May intaasoo dhan bay dhici jirtay. Waxaana rajaynaynaa in 18 May doorarkii hore siday u dhici jirtay si ka weyn inay u dhacdo.
Waayo, Somalilandnimadu way nagu weyn tahay, waa muqadas. Qarankana in la ilaaliyo meel laga soo horjeestay waa muhiim, waana important. Arrinkaana arrinkaa haddii sheegtay ay soo sheegayaan, maxay tahay, Ayuubna halkaasaan kaga baxayaayo. Dee badha saafkeena waa sheegayba oo ma garanaysaa, waa isku mid buu yidhi, moogtahay, suuqii Waaheen iyo isoo sheegay iyo arrinta gobolka Awdal waa just same buu yidhi, wax macnala uma aragno. Taas fikirkaana waan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan la socodsiinaya anigoo ahan jiray Cabdiraxmaan. Waxaan la kulannay mid ka mid ah haldoorka dhalinyarada Khaalid, gobolada Awdal iyo Salal. Halkaas si toos nooga socotaana warbaahinta Iftiin TV. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, muuqaalkana sii share garee.